Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya israsaaseyn maanta ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka lagu magacaabo Kawaan Bari. Sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta, israsaaseyntan ayaa timi kadib markii ciidamo ka tirsan booliisku ay isku dayeen inay halkaas ka raraan dadkii deganaa, isla markaasna la geeyo goob kale oo loo diyaariyey. Ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen dowladda oo taageeray dadkii deegaanka ayaa la dagaalamay ciidankii rabay inay dadkaas raraan. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku dhaawacmay israsaaseyntan dhex martay ciidamada dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen goobjoogayaal warbaahinta uga warramay dhacdada halkaas. Dhinaca kale, wararka inaga soo gaaraya xaafadda Daalo ee degmada Howlwadaag ayaa la sheegayaa in halkaas uu ka dhacay goor dhoweed qarax khasaare geystay. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa waxaa lala damacsanaabay ciidamadu sheegeen gaadhi ciidan siday oo meesha marayay, balse nasiib wanaag lalama helin ee miinadu waxay qaraxday markii uu gaadhigu dhaafay. Saraakiisha ammaanka ayaa xaqiijiyay in hal ruux oo shacab ah uu ku dhaawacmay goobtaasi, sidoo kalena uu burbur soo gaaray gaari noociisu yahay Land Cruiser oo halkaas yaalay. Alool.com, Muqdisho.